Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo faahfaahin laga helayo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Dagaal maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, goob doorashada ay ka socotay. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Maxamed Daahir, oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeyne, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in qarax nooca miinada ah uu ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Jubbaland, sida aanu xogta ku helnay. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxa uusan geysanin wax khasaare ah, islamarkaasina uu ka dhacay albaabka guriga uu degan yahay sarkaalkaasi oo aan weli magaciisa la shaacinin. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland oo howlgallo kooban ka sameeyey agagaarka meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo saraakiisha ammaanka ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgalkii xigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si cad usoo noqday dhaqdhaqaaqyada meesha ay wax ka dhaceen kadib markii baaritaano kooban ay sameeyeen ciidanka Jubbaland. Kismaayo ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darro ah oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socdaa diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashooyinka, waxaana la filayaa in dhowaan lagu qabto doorasho afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka imanayo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo rag hubaysan oo maleeshiyaad ah, israsaaseyntaasi oo ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad ku sugan Baraawe ayaa ku waramaya in israsaaseynta labada dhinac ay ka dhacday xarun ay ka socotay doorashada xubnaha golaha deegaanka degmadaasi, waxaana rasaastaasi ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la og yahay, hal qof ayaa ku geeriyooday israsaaseynta ciidanka dowladda iyo ragga hubaysan dhex martay, halka askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Baraawe uu dhaawac soo gaaray, sida ay sheegeen wararka la helayo. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay la wareegeen goobta ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Israsaaseyntan ka dhacday magaalada ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Baraawe ay ka jireen tabashooyin ka dhashay qaabka soo xulista golaha deegaanka Baraawe oo ay qabeen beelo halkaasi ku nool. Wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaana sheegayaa in haatan xaaladda ay degan tahay, islamarkaasina ay si nabada ku socoto doorashada xildhibaanada golaha deegaanka Baraawe, iyadoona amniga xarunta ay ku sugayaan ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, qarax xoogan oo ahaa bambada gacanta laga tuuro ayaa waxaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan bar control oo laga ilaaliyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weerarka bambada ah ay ku dhinteen saddex ruux oo kale ah laba ka mid ah askarta ciidanka NISA ee deegaanka Janaale iyo canug 12 sano jir ah, kaasi oo ku sugnaa barta kontarool ee la weeraray. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada weerarka bambaanada lagu qaaday ay sameeyeen howlgal, hase yeeshee intii ay ku jireen ay toogteen nin looga shakiyey in uu miino aaseeyey. Wararka la helayo ayaana sheegayaa in ninka la toogtay oo caan ka ahaa deegaanka Janaale dhowr mar la xiray isaga oo looga shakiyey inuu la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina markii la dilayay uu istaag ka diiday ciidamada. Deegaanka Janaale ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca bambaano iyo weliba sidoo kale dagaalo toos ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka UK ku geeriyooday qoraagii caanka ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ka mid ahaa qoraayaasha ugu wanaagsan Soomaalida.
Doctor Maxamed ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay oo ku jiray isbitaal ku yaala London, kaasi oo ugu dambeyntii ugu geeriyooday xanuunka safmarka ee COVID-19. Maxamed Daahir Afrax ayaa ahaa qoraan caan ku ahaa qoridda sheekofaneedyada iyo curinteeda, waxaana uu muddada dheer kusoo dhex jiray howlaha afka iyo dhaqanka. Aqoon-yahan Maxamed Daahir ayaa sideetameeyadii soo saaray sheekofaneedkii ugu horreeyey ee taariikhda casriga ah, taasi oo lagu qoro afka Soomaaliga, iyadoo sheekadaasi oo ka mid a sheekooyinka lagu akhriska badan yahay lagu magacaabo Maanafay. Waxa uu hadda ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Doctor Maxamed, isaga oo yidhi: "Waxaan qoyskiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geerida, Allaha u naxariistee, Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii Akademiyad Goboleedka Afrika iyo guddiga dib u eegista dastuurka. Marxuum Afrax waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo qoraal Soomaaliyeed ku xeel dheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wax weynna ku biiriyey horumarinta dhaqanka iyo weliba sidoo kale qoraalka afkeenna hooyo. Jannadii Firdowso Allaha ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo," ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid aqoon-yahankaasi Abwaan Xirsi Dhuux. Abwaan Xirsi Dhuux oo ka warbixiyey taariikhda guddoomiye Akademiyad Goboleedkii afka Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax ayaa sheegay inuu ahaa nin aada u wanaagsan, dhaqankiisana uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana uu Alle uga bariyey in uu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Dhanka kale, Abwaan Xirsi ayaa codsi u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma dhinta waa Ilaahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga tacsiyeynayaa geerideeda naxdinta laheyd ee ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee Geeska Afrika, ahaana guddoomiyihii guddiga dastuurka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waxaan tacsi khaasa u dirayaa qoyskiisii, caruurtiisii iyo eheladiisii khaaska ahayd. Sidoo kale waxaan tacsi aan la koobi karin u dirayaa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, bahda qalinleyda iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa bahwadaag la ahaa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu tacsiyeeyo aqoon-yahankii, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala shaqeeyey afka Soomaaliga oo mar walba gacanta u ahaa, isagoo 40kii sano u dambeysay ahaa halyey u taagan afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa. Si khaasa waxaan rabaa inaan tacsi ugu diro madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahaa halyey muxuu ahaa wadaniya oo gacan ku siinayey Maxamed Daahir Afrax muxuu ahaa ka shaqaynta afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa, iyadoo hawsha Jabuuti iyo madaxweynaheedu ay nala hayaan ay u dambayso dhismaha akademiyada oo hadda muxuu ahaa gebangabada ku jira, oo muxuu ahaa dowladda Jabuuti ay hirgelintiisa doorka u weyn iyadoo ay qaadatay. Waxaan leeyahay marka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan buuxa shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo bahda qalinleydaba Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, taariikh badan kama hayo, laakiin waxaa igaga filan intii aan ka bartay Maxamed Daahir Afrax, intaan wada shaqaynay, howlihii aan ka qayb galnay iyo nuucii isaga oo ahaa ee aan bartay. Run ahaantii, 1952dii ayuu dhashay sida aan xogta ku hayo. Hase yeeshee waxaan ku tilmaami karaa halbowle ka go'ay afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa. Waxaan ku tilmaami karaa tiir ka jabay muxuu ahaa afka iyo suugaantiisa. Waxaan ku tilmaami karaa halyey qaran oo aan la heli karin, nuuciisu ay ku adag tahay bulshada in la helo. Waxaan ku tilmaami karaa geesi biirjeexa oo sida runtiiya ee muxuu ahaa u dhabar adeegay 40 sano oo ka mida noloshiisa, inuu 40kaas sanaba geliyo naf iyo maal wuxuu heli karo afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa. Wuxuu qoray buugaag aan la soo koobi karin oo ay kamid tahay, uu ka mid yahay buugga masraxa Soomaalida uu ka qoray, buug uu ka qoray masraxa Soomaalida iyo suugaantiisa. Waxaa ka mid ah buugga caanbaxay ee muxuu ahaa Maanafay la yidhaahdo. Wuxuu door libaax le ka qaatay dib u heshiisiinta Soomaaliya, isagoo ahaa dadkii abaabulay, ka mid ahaa dadkii abaabulay shirkii Carta ilaa uu dhammaado shirkaas uu najax noqdana u taagnaa. Wuxuu ahaa wasiir iyo xildhibaan ka mida dowladdii Carta, wuxuuna ka doortay intaasoo dhan uga muhiimsanaa Mar walba shaqooyinka uu hayo, midda uu hayo afka Soomaaliga ee uu sida firiiga ku qabanayay, hadda u dambeysa uu ahaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddiga dastuurka madaxa bannaan, waxaa 99.9% uu ka shaqaynaya howlaha afka iyo hal abuurkiisa. Marka Afrax ma aha noociisa nimaan helayno, laakiin insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa midka khayr badan inuu noo geliyo booskii uu noogu jiray, insha Allahu tacaala. Intaa muxuu ahaa aan kusoo koobo, ma sifayn karo run ahaantii. Haddaan idhaahdo Maxamed Daahir Afraxaan sifaynayaa, ma aha noocaan sifay karo, ma aha run ahaantii. Waa nin u baahan in muxuu ahaa in muddo ah lagu howlanaado bal in wax laga sheego. Hase yeeshee waxaan dadka Soomaaliyeed ugu koobayaa inta aan ka kari karo inuu ahay nuuc yacni 40kii sano oo u dambeysay naftiisa iyo maalkiisa afka Soomaaliyeed ee la dayacay, ood maanta og tihiin hal tukaan ama hal hotel ama hal baar oo af Soomaaliya ku qoran yahay inuusan jirin, inuu intaa u halgamayey kuna guulaystay inuu isku xiro, abuuro naadi, muxuu ahaa, naadiga PEN ee akhriska iyo qoraalka oo hadda caalamiya, iyo akademiya goboleedka af Soomaaliga oo isku xirta wadamada afka Soomaaliga looga hadlayo sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo muxuu ahaa dalad yani uu ku guuleysto maanta xaruntii ugu weyneed ee halkaa laga hogaaminayey, muxuu ahaa, afka Geeska Afrika, af Soomaaliga Geeska Afrika xaruntii lagu hogaaminayey, inuu ku guuleystay Muqdisho in maanta muxuu ahaa gabagaba ay joogto. Arrinkaa waxaan rabaa marka inaan uga gudbo codsi aan usoo jeedinayo, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan hoggaanka Soomaaliya, ee aan weliba anigoo xilka sii saaraya, muxuu ahaa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan codsanaynaa, haddaan nahay dadka muxuu ahaa afka iyo hal abuurkiisa ka shaqeeya iyo dhaqanka, in Maxamed Daahir Afrax loo sameeyo maamuus qaran. Haddii aan ku guulaysano in la keeni karo meydkiisa, annaga iyo qaraabadiisu aas qaran in loo sameeyaan codsanaynaa. Haddii aan ku guulaysan weyno arrintaas oo ay dhici weydo in lasoo qaado, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, si khaasa uga codsanayaa, inuu guddi u bixiyo maamuus qaran u sameeya oo laysu keeno aqoon-yahanka, naadiyada qoraayaasha akhriska, culamaa udiinka, xaflad loogu duceeyo, loogana sheekeeyo, muxuu ahaa, in muxuu ahaa uu noo sameeyo, insha Allahu tacaala. Arrinkaasaan muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ka rajaynayaa. Waana hubaa Maxamed Daahir Afrax in haddiiba mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo wax garanaysa ay joogaan, wayba joogaan, in loo samaynayo maamuus qaran oo weyn, insha Allahu tacaala, wuuna mudan yahay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.